Wasaaradda deegaanka Puntland ayaa tababar deegaanka la xiriira 30 dhalinyaro ugu soo gabagabaysay magaalada Qardho. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Wacyigelintan ku saabsan ilaalinta deegaanka ayaa waxaa maalintii labaad loo qabtay ku dhowaad 30 dhalinyaro oo degan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxaana sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay waxqabadka wasaaradda deegaanka Puntland oo ay ka hirgelisay deegaano kala duwan oo ka tirsan deegaanada Puntland. Kulankan oo diiradda lagu saarayay ka hortagga falalka guracan ee loo geysto deegaanka iyo weliba soo noolaynta deegaanka ayaa waxaa kala qaybgalay dhallinyaradaasi galay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Karkaar. Maxamed Cabdilaahi Axmed oo ah agaasimo waaxeed ka tirsan wasaaradda deegaanka Puntland iyo Axmed Maxamed Cali oo ka mid ah masaraakiisha hay-adda CARE oo inta badan wasaaradda deegaanka kala shaqeeya arrimaha deegaanka oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda uu leeyahay ilaalinta deegaanku.
Runtii marka la yidhaahdo shaqada deegaanka, marka la yidhaahdo, waa arrin ballaaran oo waxa weye aada u baaxad weyn oo hawl badan weeye. Haddana caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah dadkeenni kuma baraarugsana oo aada uma dareensana faa'iidada uu deegaanku inoo leeyahay. Markaad eegto sida dhibaato loogu geysanayo, markaad eegto sida aan waxa weeye tixgelin loo siinayn, markaad eegto sida loo burburinayo iyo haddana faa'iidada noo leeyahay, waa wax aada u kala fog weeye. Waxaan rajeynayaa marka insha Allah maanta inaan isla qaadan doono inaan dhammaanteen waxa weeye aan deegaankeena ilaashano oo qof walba wixii tabartiisa ah uu ka qabto. Waxa kuugu yar walaalka oo aad tidhaahdo war waxaa samaynaysaa waa dhibaato ama deegaankiiba dhibaato ku tahay.
Waad la wada socotaan deegaanka dhibaatooyin badan oo xagga burbur xagga deegaanka baa ka jira. Hadday ahaan lahayd dhuxushiioo la guba, geedihiioo la jara, meelo badan oo idinka warreyn oo iyaguna miyiga oo uu ka dhacay xaaluf. Marka haddaynu dadaal muujino, waxaa hubaala in wax aan qaban karno. Dhallinyaradu waxaa laga rabaa marka in hawshan khibradooda u adeegsadaan, keenaan nidaam ay kaga qayb qaadanayaan, bal in xagga cagaareynta hadday noqoto, in dhir la talaalo, in haddii hadda ay jiraan kulley dabcan way jiraan.
Qaar ka mid a dhallinyaradii ka qaybgalay tababarkan ayaa dhankooda ka warramay tababarkan muddada ay ku jireen, waxyaabaha ay ka faa'iideen.
Waxaa weeye seminaarkan waxyaabo badan baan ka faa'iidnay. Wasaaradda deegaanka inoo qabatay iyo hay-adda CARE aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Deegaanku waa nolosheena, wasaaradda halkudhigeeda bay ahayd.
Waxaanu leenahay nin iyo geed waa in la beeraa. Anigu haddeer wasaaradda waxaan ka qaadanayaa saddex geed oo aan rabo inaan gurigayga hortiisa ku beerto. Sidaa darteed, iyadoo aan ka filayo inaan harsado, aan se wax ka cunaanin xooluhu.
Aanu ka faa'iidnay waxyaalaha maaragtay dhirtu ay leedahay oo geedka haddii la gooyo uu noqonayo xaaluf, macnaha meeshaas xaaluf noqonayso.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Karkaar Maxamed Muuse Maxamed oo tababarkan soo xiray ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in ay bulshada uga faa'iideeyaan waxay halkan ka barteen.
Oo loo gudbiyo bulshada, idina aad maskaxdiina tuujisaan oo wax dhaxalgal inoo ah aad inoo soo saartaan, oo innaga aynu kaga bixi karno dhibaatooyinkan aynu ugu nugulnahay abaaraha aynu kaga bixi karno. Taas marka sidii ma garanaysaa hanti badan oo ina ka baaba'da aynu uga bixi lahayn. Sida la ogsoon yahay, wadamada Geeska Afrika abaaruhu waa ku badan yihiin.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.